Maamulka gobolka Togdheer ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka xadhigga ka jaray waddo casri oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Mubaari Bidh iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo aynu joogno waddadii labaad ee aanu xadhigga ka jarayno oo muddo yaro kooban dowlad hoose ahaan aanu fulinay. Waxaa la socoteen waddadii hore garoonka kubadda cagta hormaraysay oo xara hore xadhigga aan uga jarnay. Tanna waa tii labaad. Waxaa naga go'an inaanu bilicda magaalada ka shaqayno. Waddooyin horena waanu dhisna, waa ogtihiin. Warbaahinta hadda tina markhaati baa ka tihiin waddooyin sidan oo kale qualitygoodu leeyahay. Waxaan isleeyahay malaa haddii aan la sheego inaanay ka jirin dalkaba, aanaa ka duubi doontaan waddooyinka. Drainagekii bay leeyihiin waddooyinka dhisnaa, qualitygoodu wuu fiican yahay. Marka waxaanu isleenahay caasimaddii labaad una ku taagnaadine magaalada horaa u sii socoto.
Saaka waddadiisa labaad baanu ka dhisaynaa magaalada dhexdeeda ama townka magaalada dhexdeeda, waana dhammaystiraynaa seked kasta iyo suuq kasta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyo inaanu laami marino. Ganacsatadu ha ka qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoo sheegay in dowladda hoose ee magaalada Burco ay gobolka kasii arriminayso inay ka hirgelin doonaan waddooyin casriya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayaan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay idinkiisa waxaa dhammaaday waddadii labaad. Reer Burco waxaan u ballan qaadnay afar waddo oo sanka isku haya. Waddadii koowaad waxay ahayd tii Alamse Stadiumkay ahayd, way soo dhammaatay. Waddo aad u qiimo badan weeye. Waddadanna waa tii labaad. Waxaa ku xigaysa iyagana aan wiigan dambe ku bilaabi doona haddii Ilaahay ka dhigo saldhigga dhexe, muxuu ahaayey, iyo xanaanada taa hormarta ee halkaa Afgooye kaga soo xidhanta, taasaanu ku xigsiinayna. Siciid Dalmash baa ugu dambaynaysa. Afartaa waddo sanka isku haya. Wixii kale aan qabanaynana markaa waynu markaasaynu ayay aan qorshayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Lakiin afartaa waddo waa afar meelood oo loo baahan yahay oo magaalada bilicdeediina ah.
Ugu dambeyntii waxaa waddada si toosa xadhiga uga jaray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoo bulshada Burcana ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicdiiyo horumarka magaaladaasi.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn inoo ah inaynu xadhigga ka jarayno waddo cusub oo ka mida waddooyinka loo sameeyey magaalada Burco ee halbowlaha ah. Runtii waddadaas oo ku soo kordhin doonta magaalada bilic iyo qurux iyo howlyaraan. Waxaanaynu jecel lahay inay magaaladeennu noqoto magaalo ka horumarsan dhinaca waddooyinka laamiga ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo maayarku ugu horreeyo maaragtay waxqabadkaa iyo dadaalka ay ka wadaan ee ku saabsan dhinaca waddooyinka. Runtii waxaa looga baahan yahay dadweynaha guryahooda ama meheradahooda ay ka soo hor jeedaan laamiga, inta laamiga iyo iyaga u dhaxaysa inay iyaguna bilicda ka qayb qaataan oo ay dhigaan marmarka yar ee lugta. Waxaa laga yaabaa in laamiga iyo guriga ay u dhaxayso 2 mitir.
Waddadan ayaa ahay mid marka hore ay dhibaato badan kala kulmi jireen isu socodka bulshada iyo sidoo kale gaadiidka noocyadooda kala duwan, iyadoo dowladda hoose ee magaalada Burcana si toosa muddooyinkii u dambeeyey kor u qaadaysay bilicda iyo sidoo kale horumarka magaalada, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burcana ay ahaayeen kuwa iskaashanaya, iyadoo markii hore lagu tirin jiray inay xildhibaanada golaha deegaanku ay yihiin kuwa kala qaybsan. Cabdiraxmaan Camaar, Som News TV, magaalada Burco.